Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, ayaa digniin kama dambaysa u diray dad uu sheegay inay iska furteen iskuulle iyagoon haysan wax ruqsada, waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Iskuullada la furayo ee gobol walba ka socda, wixii aan sharciga qaranka waafaqsanin waa sharci darre weeye. Iskuul lama furi karo ilaa rusqadiisa ay soo maraan wasaaradda waxbarashada iyo gobollada kala duwan ee laga furay. Rusqada iyo qiimeynta iyo manhajka la dhigayo siyaasadda guud qaranka ka mas'uula. Ardayda guryaha lagu xareynayo la leeyahay iskuul baan idiin furnaynaa, taasina sharci darre weeye, suurtogeli maysana. Waxaan kan uga soo jeedinayaa guddoomiye gobollada ama aarooyada waxbarashada la jooga, gobol walba qiimeyntiisa laga rabaa inta iskuul ee aan u diiwaangashanayn dalka. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa mabaadi'a kala duwan oo dalkeenna dhallinyartaasi aynaan garanayn. Waxaa sharciyadii qaranka loogu diiday in looga faa'iidaysto, deedna ay noqdaan dad mushkilad ku ah dalka kusoo kordhay. Si taa looga fogaado, waxaan doonaynaa waaxda kormeerka ee gobol walba kolley tababar baa loo qaban doonaa kormeerka guud iyo gobollada kormeerkoodaba. Wixii baahi ay qabaanna waanu qabyo tiri doonaa, laakiin waa la isla xisaabtamaya. Arday dambe inta qol lagu xidho waxaynaan garan lagu soo saaraana suurtogeli mayso. Taana mas'uuliyadda gobolladan kula xisaabtan haddii la yidhaahdo. Kalendarku si fiican baad isla yeesheen, doodiinii qaybaan ka ahaa. Ardayga waa in la yaqaana xilligu iskuul gelayo iyo xilligu ka baxayo, sida salaadaha loo garanayo xilliga la eedaamayo iyo xilliga la gelayo. Suurtogeli mayso in lagu shaqayn waayo kalendarka guud ee qaranka u dejisan. Taana dikreetadii wasiirkeena kusii shaqaynayna haddii la yidhaahdo. Shirkeenna wixii ka soo baxaa ee miniteskaana qayb bay ka aanaysaa. Waxaan u soo jeedinayaa runtii dhammaanteen imtixaanaadka laga hadlay wax la yidhaha A level oo ka baxsan siyaasadda guud qaranka socon mayso. Waxaa lagu shaqaynayaa waxa weeye siyaasadda guud waxbarashada. Ardaydan ixtiraamayna ee jaamacadaha gelaya waa ardayga soo mara imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ka soo baxay ee shahaadiga. Jaamacadahana ka aqbali mayno, komishinka tacliinta sarena toos baa wada shaqayn mayno, innagaa accountable noo yahay, waanu ka daba tegin hadduu Ilaha yidhaahdo. Dugsiyada la carabaabay magacyadooda halkan kaga hadli maayo, laakiin shaqaa noo taalla, shaqo weyn baa noo taalla oon iskugu noqon doona hadduu Ilaha yidhaahdo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.